Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Soo dhawaada mar kale. Casharkeenii ayaynu kusii soconaynaa programka Wordka. Casharka hore wuxuu noo marayay 2.4. Casharkan waxaan ku dhiganaynaa 2.5 oo ah headerska, footerka iyo page numberka sida loo soo geliyo. Haddaan idiin sharaxo headerka iyo footerka waxay yihiin, waxa weeyaan waa xogta kasoo muuqanaysa page walba oo documentigaaga ah, haddii aad wax qorayso oo aad book qorayso, haddaad report qorayso iyo intaba. Headerka waa xagga sare, footerka waa xagga hoose. Sidoo kale waxaa la gelin karaa sawir ama qoraal, labadaba kii la doono, labadaba waa la gelin karaa. Marka waxaan sameynaynaa waa isticmaalaynaa. Marka koowaad waxaan sameynaa waxa loo yaqaano programka Wordkan tegaynaa, waa soo furanaa Wordka. Markaan soo furano, waxaan leenahay blank document. Kadib waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano insert. Insert markaan tagno, waxaan tegaynaa header. Headerka markaan tagno, kadibna ka sare ayaan iska dooran doonaa. Kadibna waxaan soo copy garaysanaynaa examplekan oo ah digital literacy computer course. Paste baan leenahay, waa highlight garayn doonaa haddii la yidhaahdo. Markaan highlight garayno, waa weynaysiinaynaa, bartanka ayaan dhigaynaa. Kadibna kan ayaa wuxuu noqon doonaa headerkeena. Sidoo kale footerka ayaan u imaanaynaa, isku mar bay isfurayaan. Footerkaan tegayna, waxaan leenahay insert, waxaan leenahay footer. Kadibna waxaan leenahay waxaad noo doortaa footer wata page number. Marka halkan ayaan page number kaga daranaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan keeba page number wata? For example, kanoo kale ayaynu doorananaa, mid page number wata, kanoo kale doorananaa. Kadibna aan soo wareejina, waxaan leenahay waxaad tagtaa koonaha shishe, halkan ayaan imaanaynaa. Kadibna qofka diyaariyey ayaan leenahay, qofkana diyaariyey goodbye by Maxamed Cali. Kadibna waxaan gelinaa emailkiisa, aan leenahay bukhari45@gmail.com. Intaa markaan sameyno, hadda footerkii, headerkii, page numberka waa ku daran. Marka waxaan sameynaynaa hoos baan usoo degaynaa. Haddaad aragtaan, kii koobaad headerka lagu daray, isla sidoo kale footerka lagu daraya, saasaa loo wadaya. Haddii 200 oo page uu yahay documentigaagu, header iyo footerka saasay kula soconayaan oo weligaa kaa xadhi maayaan. Marka sidaas ayaad ula soconaysaan. Waxay muhiim u tahay marka qofku buu qorayo kale iyo waxyaalahaas inuu headerka iyo footerka inuu isticmaalo, kaasay muhiim u tahay. Marka haddaan printerka hadda tago, waxaad arki doontaan meel walba ka jira sideed page wey, sideed page oo ku jira. Haddaad aragtaan page of eight, kii ugu dambeeyay baan joogaa. Haddaan ka tago, waxaad aragtaan page seven, sideed page. Waxaad aragtaa marka inuu saas oo kale u qorayo. Marka qaabkaas ayaa loogu daraa headerka iyo footerka insha Allah. Exercise casharkiisa soo sameeya, kadibna casharka ugu dambeeya ayaynu aadi doonaa classeska soo socda haddii baqadar insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.